Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wuxuu leeyahay marinbiyoodka Hormuz waxaan u samayn doonaa, wuxuu leeyahay, sharciyo iyo kala dambeyno iyo shuruuc lagu mataqaanaa dhaqan geliyo oo marka isaga la joogo shuruuc la raaco ayaan samayn doonaa, ayuu leeyahay. Taas hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli shalay ugu yaraan Rubio iyo wasiirka kale arrimaha dibadda ee mataqaanaa Ingiriiska ay ka wada hadlayeen in la kulmiyo ugu yaraan 40 wasiir gaashaandhig oo wadamada caalamka iyo kuwa bariga dhexaba ahba, in la sameeyo in marinbiyoodka Hormuz ammaankiisa la sugo oo wadamadaas la wareegaan. Cabaas Araghchi wuxuu leeyahay annaga ayaa marinka Hormuz leh, annaga ayaa ah kuwa taladii mataqaanaa talada in marinbiyoodka Hormuz laga qaadanayo, annaga ayaa maamulna, lagamana tashanayo cid kale. Wuxuu leeyahay annaga ayay naga soo godaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa wuxuu leeyahay in dowladda Bakistan in arrinta in Iiraan iyo Maraykanka u dhexeyso ee dardargeliyo oo heshiiska ka dhiga mid mataqaanaa soo degdega oo mataqaanaa xal waarana laga gaaro dagaalka. Shiinaha runtii ma rabo in dagaalku sii fogaado, maxaa yeelay in kolley maraakiib badan oo dhaqaale iyo wadamada caalamka intiisa badan, wadamada bariga dhexe heshiisya dhaqaale ayuu kula jiraa oo dantiisa ayuu ilaashanayaa. Sidoo kale Ciraaq wadankii ah wuxuu leeyahay ma jiro wax mataqaanaa saldhig qarsoon ah ee dowladda Israel ka samaysatay gudaha wadanka Ciraaq. Waxay leeyihiin ammaanka wadankaas annaga ayaa gacanta ku hayno, sirdoonkeena ayaa og wax walba. Marka waa ay beeniyeen arrintaas oo way iska dacmiyeen. Qodobo kale ayaa raaci kara oo qodobadan quseeya. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo joogtaan saaxiibayaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qof walba uu hamil hamigiisa gaarsiiyo. Eheladiina ku dhinta Allah u naxariisto, kuwa jiran Allah caafiyo, kuwa caafimaadka qaba Allah sii siyaadiyo, qof kastana umuurihiisa Allah sahlo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku salino. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada falanqaynta qodobadaas saaxiibayaal. Dowladda Jaynaha ayaa uga baaqday dalka Bakistan inuu xoojiyo dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo colaadda mataqaana ka dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay ninkii ahaay mataqaana dowladda Shiinaha ahayd waxay leedahay xaaladda hala dejiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa intuu qadka telefoonka kula hadlay xerleydigiisa Bakistan sheegay in Beijing ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dadaalada Bakistan ee dhexdhexaadinta ah, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonto xal u helidda arrintan. Jaynaha wuxuu ciyaarayaa door dhexdhexaadnimo. Wuxuu leeyahay arrintan qaabka xalka loogu heli lahay annaga ayaa qayb ka noqon doono oo sidii loo gaari lahay xal waara, dagaalkana lagu soo afjaro mataqaana qayb ayaan ka noqon doonaa insha Allah, oo sida hawsha loo hagaaji lahay ayaan markaan ka qayb qaadan doonaa. Oo Jaynaha oo wuxuu ka fakerayaa danihiisa dhaqaale oo caalamka inta wadamada bariga dhexe oo la leeyahay, siba marinbiyoodka Hormuz waa marin aad muhiim u ah, dhaqdhaqaaqiisa aad u wanaagsan yahay. Waxay leeyihiin marinkaas sidii loo furi lahay aan ka fakarno, maadaama Iiraan ay Maraykanka nooga dhowdahana in dagaal aan kusii riixno iyadana aysan wax jirin, Maraykankana wax gooniya aysan ka dhimin. Sida lagu sheegay waxaa laleeyahay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sidoo kale ammaanay dadaalada lagu fududeynayo, wuxuu leeyahay, wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo muujiyey rajada ah in Bakistan ay door muhiim ah ka qaadato helitaanka xal ku habboon oo ku saabsan arrinta furitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah Strait of Hormuz. Wuxuu leeyahay sida wadadan loo furi lahay in soo jeedino inaan ka sameyno iyo mataqaanaa wadamada kale ee sahay sida Maraykanka oo kale waxyaabo isku fahmi lahaayeen inaan wax u gudbino oo talooyin wax ku ool ah aan ka siino si loo gabagabay lahaa weerarada iyo dagaalada u dhexeyn kara mustaqbalka. Oo hadda waxay ku jiraan heshiis xabad joojin oo cayiman oo aan mataqaanaa fara badan aan ku taagnin. Wuxuu leeyahay si looga baaqdo dagaal ballaaran oo kii hore ka ballaaran. Wuxuu leeyahay markaan hawsha waa in laga dhigo mataqaanaa howl dhexdhexaad ah oo si mataqaanaa adduunka nabadiisana looga taliyo, nabadda bariga dhexana looga taliyo, dhaqaalihiisana uu rabo Jaynaha inuu badbaadsado. Oo marinka Hormuz haddii la xiro, wadamo badan oo khaliijka wax u dhoofin jiray ayaa xirmaya, asagana wixii loo dhoofi jiray waa xirmayaan. Iiraan mataqaanaa dhaqaalihii wixii mataqaanaa iyada u dhoofi jirtay asagana u dhoofi jiray wixii waa xiran yihiin. Marka wuxuu leeyahay go'doon looma baahna ayuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay in la wada heshiiyo si xal waara looga gaaro dagaalka.
Sidoo kale waxaa jirta war ka soo baxa Aqalka Cad ayaa sheegaya in madaxda mataqaana ugu waaweyn ganacsiga Mareykanka iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ay waxaa ku wehelin doonaan, waxaa leeyahay, Mareykanka Donald Trump safarkiisa toddobaadkan ee magaalada Beijing ee dalka Jaynaha uu ku tegi doono. Waxaa laleeyahay safarka oo dalka Jaynaha uu ku tegi doono madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa ku weheli doona ganacsato iyo madax badan oo dhanka tiknoolajiyadda ah ayaa ku matali doona ayaa laleeyahay oo la socda ninkaas. Sidoo kale kama maqna siyaasadda in madaxda ay dabada ka reexaan inta badan ganacsatada, oo ganacsatada waa waxa siyaasadda jiheeya si saaran marka loo fiiriyo, oo nimankan madaxda waxa ka power sareeya ganacsatada, oo ganacsatada waa dad lacag haysto, siyaasiyiintu waa dad inta badan lacag zaa'id aan haysan. Waxbaa la siinaya, waxaa laleeyahay waryaada, arrintaas inaan noo filisiin linka rabaa in arrinka saas u jihaysiin, xaaladda saas ka dhigteen. Ganacsatadu waa kuwa lacagta haystay, waa kuwa mar walba in laga dambeeya mudan, laakiin nimankan waa nimanka haysta hoggaanka waddanka markaas ay haystaan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in martiqaad loo fidiyey madaxda sare ee ka kala socota halleeyahay shirkadaha ugu awooda badan guud ahaanba dalka Mareykanka, kuwaasoo ka qayb noqon doona halleeyahay wafdiga la socda Trump. Trump siyaasiyiin waaweyn inay garabkiisa ka socdaan meesha la rabo, markaan ganacsato ayuu markaan la socdaa. Mas-uuliyiinta la casuumay ayaa waxaa isugu jira hogaamiyaal ka socda shirkadaha tiknoolajiyadda, warshadaha diyaaradaha iyo sidoo kale waxaa laleeyahay qaybta beeraha ayay ka socdaan, oo waa kuwa dhinacyo badan ka socda oo dhanka tiknoolajiyadda, warshadaha, beeraha iyo dhan walbaba way ka socdaan, oo kuwo si gooni ah wax gooni ah ku kooban ma leh. Oo marka mid kuwa walbaba kuwa uu madaxa fiiqanaya marka la socdo, sida ninka leeyahay jiray Elon Musk oo kale ayaa qayb ka ah ayaa laleeyahay dadka wafdiga la socda madaxweynaha dalka Mareykanka oo u raaci doona dalka Jaynaha. Dadka ugu caansan ee la casuumay waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay, ganacsadaha caanka Elon Musk, madaxa shirkadda Apple ayaa la socday sidoo kale, iyo sidoo kale waxaa la socda madaxweynaha shirkadda Boeing Kelly Ortberg. Waxaa sidoo kale waxaa laleeyahay kamid ah wafdiga Jensen Huang oo hogaaminaya shirkadda Nvidia, iyo waxaa la socda Larry Fink oo ah madaxa shirkadda maalgashinka ee BlackRock. Marka waxaa laleeyahay rag waaweyn ayaa marka la socda. Safarkan ayaa loo arkay, waxaa laleeyahay, mid xambaarsan fariimo xoogan oo ku saabsan xiriirka dhaqaale, tiknoolajiyadeed iyo ganacsiga u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, xilli labada dal ay doonayaan, waxaa laleeyahay, inay xoojiyaan wadahadallada ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Oo markaan Shiinaha iyo waxay karkarinayaan iyo Mareykanka habka dhaqaalahooda ay usii kobcin kari lahaayeen, ay hore u soco lahaayeen, sidii hoos ay isugu dhigi lahaayeen ama dagaal iyo buuq ay isugu furi lahaayeen kama tashanayaan. Oo Taiwan sidoo kale wadnaha ayaa garaacmay shalay. Waxay islahayd Taiwan haddii Mareykanka uu la kulmo Chinaha, markaan adiga amaad meel bannaan kusoo dhacdaa oo la yidhaha Chinaha walaalow, uu yidhaha Mareykanka dad rabto inaan dana badan aan ku filino, mataqaanaa Mareykano, waxaa loo baahan yahay in dalka Taiwan dhaqaalaha dhanka amniga oo dhowr iyo tobanka bilyan oo dollar aad siiso, ay hubka iyo ciidamada saanada wax walba ku bixiso, inaad joojiso, si markaas aan Taiwan si tartiiba ugu qabsano, maadaama Taiwan dal marka loo fiiriyo tirada iyo tayada iyo dhan walba dhaqaale dhan walba ay tahay meel yar oo Shiinaha ka mid ah, oo marka loo fiiriyo Shiinaha dad aad u tiro badan waaye, teknolojiyadda ku fiican, oo waxaaba ku filanba ciidan yar haddii loo soo diro aagga Taiwan si tartiiba ayaa loola wareegi karaa. Laakiin Chinaha madaxweynaha Xi Jinping uu ka fakaraya arrintaas. Wuxuu leeyahay maadaama Taiwan ay anaga naga mid yihiin, wax aan dagaal ugu qaadno ama aan hujuum inta ku qaadno aan burburino dalkaas, dadkana aan baabino, wax gooniya noo keeni maydo. Sababta oo Chinaha hadda optiono badan ayaa u furnay uu ku weerari karay Taiwan, maadaama Mareykanka uu dagaalka Ukraine dhaqaalo badan ku bixiyey, dhanka Iiraanna uu dhaqaalo badan uga baxay, Israa'iilna hubo badan siiyey, oo Mareykanka arrintiisa kala daadsan ay tahay inuu ka dhex faa'iideysto waa laga yaabay oo intuu mataqaana arrintaas Mareykanka maadaama mashquul badan uu wajahayo, dagaalna Iiraan oo kula jiro, inuu Taiwan qac ka yeeshiyo Mareykanka inuu Taiwan caawiyo way adkaan doontaa, maadaama asaga uu dagaalo kale ku jiro, oo nin dagaalo badan kusii jiro asaga lagama sugayo inuu adiga ku caawiyo. Arrintaas uga faa'iideysan karta. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday halaleeya dalka Bakistan inuu xoojiyo dadaalada dhexdhexaadinta ah lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo colaadda u dhexeysa Iiraan iyo dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa intii uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Bakistan sheegay in Beijing ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso, waxaa laleeyahay, dadaalada Bakistan ee dhexdhexaadinta, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonto xal u helidda arrintan. Marka wuxuu leeyahay Arrintan mar walba waan ka qayb qaadan doona, ayuu leeyahay ninka la dhihi jiray Wang Yi, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Shiinaha wuxuu leeyahay mar walba waan ka garab taaganahay sida xal loogu heli lahay ama haddii loo raadinayo xalal wax ku ool ah. Wuxuu leeyahay waan fakaraynaa, waxbaan soo jeedin doonaa, markaana wadamadaas ayaan la wadaagi doonaa si xaaladda loo dejiyo, ayuu taagan yahay. Markaan dhanka kale, qodobkan kale, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo fariin markaan mataqaanaa sarbeeba in hadalkiisa laga dhex arki karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay wada tashiyo ku saabsan, waxaa laleeyahay, dejinta xeerar iyo habraacyo la xiriira maamulka maranbiyoodka Strait of Hormuz ayaan sameynayna, ayuu leeyahay, iyadoo loo marayo shuruucda caalamiga ah. Markaan wuxuu leeyahay sharciyo ayaa Hormuz loo sameynaya. Maxaa kusoo beega hadalkan ayaa laleeyahay, maadaama shalay in wasiirada gaashaandhigga la sheegay in ka badan 40 wasiir, 40 wasiir gaashaandhig oo dowladaha caalamka iyo kuwa bariga dhexeba ka socda, oo ah wadamada inta badan ay qusayso marinka Hormuz, in mataqaanaa la kulmi doono si ay ugu arrinsadaan arrinkaas oo mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba ay uga fakaraan marinka biyoodka Hormuz oo noqon siduu ku noqon lahay marinka madax bannaan Iiraan. Iiraan waxay leedahay waa runtii marin biyoodka Hormuz waa marin, waa goob kamid ah ama dhulkeena, dhulweynaha Iiraan kamid ah, mana ogolaan doona in dowladaha kale ay ka taliyaan, ayay leeyihiin. Shuruucdan in la sameeyana waxay kusoo beegmaysaa isbahaysiga ay samaysan doonaan wadamada Yurub, kuwa Carabta, si looga hortago Iiraan iyo marinka biyoodka Hormuz sida ay kaarka cadaadis mar walba uga dhigato. Iiraan waxay taagantahay shuruuc ayaan sameeyay. Shuruucdaas kulley waxaa kamid noqon doonta, ayaan is leeyahay, in la beegsan doono maraakiibta aagaas kasoo agdhawaato, in dowlado kale aan loo baahnayn inay marinkaas ka taliyaan, oo Iiraan mar walba ma ogolo in dalkeeda lagu soo xadgudbo. Waa dal aad mataqaana u firfircoon ugana fakara inta badan isdifaacidda uguna wanaagsan, oo weliba rag waxaa waaye ad adag oo dagaalka dhankooda in aad ugu ad adag, weliba kooxa yaryar oo tiro badan leh, sida kooxda Xuutiyiinta, Xisbullah iyo koox kale oo Ciraaq ka dagaalanta. Sidoo kale Xamaas ayada ayaa la yirahdaa, oo waxay leedahay kooxa tiro badan oo wax ay mataqaanaa shuruuc caalamiya oo qabatay aysan jirin, oo haddii markaas weerar kugu qaadaan ama qac kaa yeersiiyaan si loola xisaabtamo aan lahayn. Iiraan inay iska beydiida ayaa laga yaabaa, Xisbullah shaqo kuma leeyahay annaga. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee xaaladda cakiran ee ka taagan marinbiyoodka Hormuz ay tahay, wuxuu leeyahay, sida uu hadalka ugu dhigay, duulaanka militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadan Iiraan. Wuxuu leeyahay xaaladda inta ka taagan waxaa sababa Maraykanka oo go'doonka uu nagu hayo. Maalin kasta in ka badan 500 milyan ayaan khasaarnaa. Arrintan in marinka biyoodka Hormuz uu iska xirnaado, wuxuu leeyahay, Maraykanka ayaa sababteeda leh, oo Maraykanka ayaa, wuxuu leeyahay, sababta in marinbiyoodkan iska xirnaado, annagana uu cadaadis ka dhigno in marinka aan xirno. Wuxuu leeyahay waxaa sababa weerarada aan loo meeldayin ee ka imaanaya Maraykanka. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in hanjabaadda aan ka imaanayso Maraykanka iyo kalsooni la'aanta jirta ay yihiin, waxaa laleeyahay, caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka, islamarkaana la gaaro heshiis suuragal ah oo dhinacyadu wada aqbalaan. Wuxuu leeyahay hanjabaadaha Maraykanka kasoo baxayo dhaawac weyn ay u geysanayaan, ayuu leeyahay, isku soo dhawaashaha oo in laga wada tashado ama in laga tashado arrinka marinka Hormuz iyo gabi ahaanba dagaalka arrintiisa waxaa qalqal iyo cabsigelin ku abuuraysa, wuxuu leeyahay, Maraykanka oo sameynaya falal guracan oo ah in oo booteynayo mar walba madaxweynaha Trump uu leeyahay haddii heshiis la gaari waayo tallaabo military ayaan qaadaya. Marka Iiraan waxay taagantahay yaad ka xoog badan tahay Maraykano, yaa waayo qofka aad dilayso, yaa waayo qofka aad dilayso, ayay taagantahay. Marka Iiraan iyo arrinteeda iyo Shiinaha, qodobadaas waxay kasoo kordho insha Allah dib ayaan ka arki doonaa, waana ila wadaagi doonaa. Ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ma sideed u aragtiin arrinta Cabaas Araghchi? Sharciyadan sharciyo lagu xalaalsanayo ee dhiigga maraakiibta wadamada imaan doona ma u egyahay markaad fiirisid? Oo haddii maraakiibta imaan doonta, waxaad is leedahay jugta ayaa laga gelin doonaa oo boor ayaa laga kicin doonaa? Oo waxaa mataqaanaa Iiraan waxay u aragtaa, sidee u aragtaa Iiraan arrinkeeda ay wadato? Ma hadda maxaad waxay u muuqataa in dhiigooda ay sii xalaalsanayso maraakiibta imaan doonta mustaqbalka, oo sharciyadan sharciyo ay qabtaan ayaa laga yaabaa inay qabtaan wadamada ka imaan doono mataqaanaa 40-ka dal ee caalamka ka wada imaan doono, weliba bariga dhexe u badan doono saan rajeehayo. Wasaaradda gaashaandhigga Ciraaq, markaa Ciraaq ayaan fiirinayna. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ciraaq ayaa si rasmi ah u beenisay, waxaa laleeyahay, wararka sheegaya in xarumo ciidan oo aan la aqoon ay ka jiraan, waxaa laleeyahay, saxaraha gobolka Najaf ee bartamaha ee dalkaasi. Wuxuu leeyahay wararka sheegaya in mataqaanaa xarumo ciidan oo waxaa la leeyahay oo aan la aqoon ay ka jiraan saxaraha gobolka Najaf, arrintaas wax ka jira malaha, ayay leeyihiin. Markaas dhulweynaha Ciraaq intaba inan badan annaga ayaa dalkeena ka talin, ayay leeyihiin reer Ciraaq, oo mas-uuliyadda dalkeena in qaabka amniga waxa ka socda Wax kastaba annaga ayaa og ayay leeyihiin, oo mataqaanaa lagala tashamaa cid kale, oo arrintaas wuxuu leeyihiin annaga ayaa mas-uulka ee dalkeena. Iyadoo adkays waxaa la leeyahay inay si buuxda oo uga go'an tahay ilaalinta amniga dalka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in saraakiil ciidan ay kormeer ku tageen, waxaa la leeyahay, saxaraha Najaf shalay oo Talaado ahayd. Shalay oo Talaado ahayd booqasho ayaa lagu tegay ayaa laleeyahay saxaraha Najaf si loo soo fiiriyo. Ugu yaraan dad beeraley oo aagas kaga dhow iyo reer miyi ayaa sheegeen ayaa laleeyahay in aagas dhaqdhaqaaq ka socdo. Mase waxaa laleeyahay barnaamijkan daaha gadaashiisa miyay ku qarinaysaa? Israa'iil ayaa aagaas ku lahayd ayaa laleeyahay xarun qarsooni ah, oo waxaa laleeyahay dowladda Ciraaq ma ogoleed arrinkaas. Si ay u qiimeeyaan, waxaa laleeyahay xaaladda amni kadib weerar si weyn loo oo ku saabsan saldhig ama dhaqdhaqaaqyo military oo aan la garanayn oo aagaas ka socda ayaa laleeyahay. Wasaaradda ayaa sheegtay in deegaanka saxaraha Najaf uu si buuxda gacanta ugu hayo, waxaa laleeyahay, ciidamada Ciraaq ay ugu hayaan, islamarkaana si joogto ah loola socdo xaaladiisa amni gobolkaas. Waxay leeyihiin xaaladda gobolkaas ee dhaqdhaqaaq, waxaa la sheegayay in meeshaas dhaqdhaqaaq ciidan oo aan loo jeedin uu ka socdo oo aan la aqoonsan. Weliba dadka reer miyiga ayaa aagaas soo sheegeen in xaalad ay ka jirto. Sidoo kale waxay mataqaanaa caddaysay in dhammaan goobahaas ay ku jiraan, waxaa laleeyahay, qorshayaasha difaaca iyo sirdoonka ee dowladda, iyadoo meesha ka saartay jiritaanka wax dhaqdhaqaaq ah ama xarumo ciidan oo qarsoodi ah, sida ay faafiyeen qaar kamid ah mataqaanaa lagu faafiyey qaar kamid ah baraha bulshada iyo warbaahinta. Wuxuu leeyahay arrinta baraha bulshada iyo warbaahinta lagu faafiyey runtii arrin been ayay ahayd oo saraakiil ayaa aagaas booqatay, wax xarun oo Israa'iil ku leedahana ma jirto gobolka Najaf oo kamid ah dhulweynaha Ciraaq. Marka waxay leeyihiin aagaas annaga ayaa ka talina, weliba kormeero ayaan kusoo sameynay, loomana baahna in dadka la qalqalgeliyo, beenna lagu abuuro. Wuxuu leeyahay been abuur ayaa la sameeyey, arrintaas wax ka jira male. Marka waan arkaynaa qodobadan Ciraaq iyo arrinka Jaynaha, arrinta kale Cabaas Araaji, madaxda dhaqaalaha ee Trump la safri doonto. Qodobadaas wixii kasoo kordha waan arkaynaa insha Allah, hadday wax kasoo kordhaanba. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal. Muuqaalka legareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.